Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable ugu soo waramo magaaladaasi, Aadan Xuseen Cismaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shirkii ka socday ee wadatashiga uu uga qaybgalayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Kadib markii diyaaradii siday madaxweynaha ay soo cagadhigatay garoonka, ayuu madaxweynaha halkaasi kula hadlay qolada wardoonka, waxa uuna ka warbixiyey shirkii wadatashiga aayaha Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo weliba waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu soo qabsamay shirkaasi.
Kulley muddo badan aad maqnayna, tumay dhowr maalmood wayna ka maqnaynay shirkii oo wadatashiga oo ka socday magaalada Muqdisho. Runtii shirkiyada lan wada hadlay oo faylan waxa ku bahay in Soomaaliya hore socoto oo dhibaatada lagu baxo, dowladnimadana la xoojiyo. Soomaaliya muddo badan iyo dhibaato ka jirtay iyo wareer, dhibaatooyinkaasina waliba waa isbedelo badan horaan dhiyan, isbedel kalena dhiyon walfadahay dhankuumatueli un waliba aaminsan hadduu reer Koonfur Galbeed tahay mise kamid ilahay reer Koonfur Galbeedeena una dad nabad jeelaana, dad isla noolashada jeelaana, dad israryowka iyo fadaanayana antaasasii ka matalaya. Taasayna meela ka sheegay in una ena dad wada noolaasha iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya jeelinunana aan ogolaadana, laakiin cadaalad darro oo qeexan inuunan ogolaadan iidan sheegnay. Habkun la eraw 4.5 ama la eraw qabiilka iska dheelitiran, lakuyaaba dad badan oo qabiil kasta dhatisaya walbadan shartirsadee, Soomaalida walbadan shartirsadaas, laakiin weliba jid oo laha mari haaba dheeraday wareegad haadoy haddii fadow sidii fadow haadoy, laakiin leen aragiyo un haddii reer Koonfur Galbeed tisiin in wakiilatan ina jidku sugaa meelnimada dad jeeyi doono meel ka dhammaadowna la gordo, ini qof i codii usu ka dhammaado aakhiritaanka meel us hama mara. Laakiin hadda dada weli weydiyohana jidkale oo meel ka dhammaado leen gordaana oo waqtiga degdeg ama kayaan lahaa salaadana waqtisheeda tukude. Aan weliba hase kama telnay aniguna wafdigii madaxweynadeeda talanay inay habkan oo iska dheelitiran maanta ee lehata walla ka dhisa waqtiga ha dareero haddii Ilaahay diido.
Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.